Kuna wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto ku aadan xilka qaadis guddoomiyaha gobolka Hiiraan soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Maxamed Caraale, iyadoo oo uu xilka ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa timid saacado kadib markii uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo ku eedeeyey in uu doonayo inuu lunsado dhaqaalaha laga aruuriyo shacabka gobolka Hiiraan.
Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darro uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay, maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malayna. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysto moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku furo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaa wax la siin, wool baana sasabka loo marsiina, kadibna wool baana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sano woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarhow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba tow la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadaya, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo waxoogaa ka coslaysto mid kale u ku bedela. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay ka helnee baadiha lagu gelin. Ilaahayow madaxweynenimo lagama raacdee, ilaahayow uusan dadkayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaalad darrow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaalad darrow ku dhiiba, warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay noo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan hee yidhi waa fiicneedaha loo raro. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilkugu ahay wax igama weydiin. Wuxuunu la showrshowrahay taliyaasha ciidamada, maamulka inta iga hooseysa. Warkiisuna waxuu ahay maayarka magaalada ayaa xukuma guddoomiyaha degmada. Wax alla wixii beesha caalamka ku deeqday Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliyeed ku deeqday Hirshabeellena gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin. Hadday gaadiid ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, nuuc kasta ay yihiin, gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin intaan Hirshabeelle ka mid ahayn. Baarlamaankeeda dowladda dhexa ku jira iyo golaheeda wasiirada dowladda dhexa ku jira, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in lasoo farageliyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda dhex wixii gobolka Hiiraan ugu baahataa in asiga ay wax ka soo weydiinayaan, islamarkaana madaxweynaha Hirshabeelle uu shaqo ku lahayn.
Xaaladiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya. Dalka adikaa dowladdii qaranka ka ah.
Dowladdii qaranka adikaa ah, qarankii Soomaaliyeed adikaa wakiilka ah. Maxamed waa cafici waayday. Marka waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka reer Hirshabeelle u sheegaa, dadka reer Hiiraan waxaan isku sheegnay inay Maxamed Cabdi Waare madaxweynenimada Hirshabeelle ku fillayn.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan ciyaareed oo lagu soo gabagabeeyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay gabagabada tartan kubad cag oo u dhexeeyey kooxaha ka dhisan degmada Howlwadaag. Tartanka ay ku hardamayeen kooxaha ka dhisan degmada Howlwadaag ayaa soo maray heerar kala duwan. Waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo kooxihii kala galay kaalmaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa halkaa ku guddoonsiiyey kooxaha koobka iyo abaalmarinada ay kala mutaysteen, waxauna halkaa kula hadlay warbaahinta.
Taankii tartankii koobkii Ramadaanka oo in muddo ahba ka socday degmadan Howlwadaag, maanta waxaa ii muuqata degmo Howlwadaag oo shidan oo runtii dhallinyaradeedu farxad iyo reereen ka muuqato, taasee keentayna ay tahay waxaa isu keenay in isboortiga iyo weynayntiisa. Tanna waa calaamad horumarka caasimadda ka jira oo runtii dhallinyaradanu ay kaalintooda ka qaadanayaan. Annaga maamulkii shacabka, maamulka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an dhexjoogga dhallinyarada, dhiirigelinta, uhiilinta, isla markaana isboortiga waxaan aaminsannahay inuu yahay midda keliya ee midayn karta ummadda Soomaaliyeed. Isla markaana dhallinyarada maanta hal meeshan ku cayaarayay, cayaar wanaagga muujiyey, waxaan rajaynaynaa inay qaranka u cayaari doonaan, mateli doonaan Soomaaliya oo dhan. Caasimaddu waa caasimaddii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii qalbigii. Caasimadda oo fiyow waa dalkao dhan oo fiyow. Waxaan ku faraxsannahay bishii barakaysnayd Ramadaan inay si nabada qurux badan noogu dhammaatay, isla markaana tartamada cayaaraha degmooyin walbaba ay ka socdeen, dhallinyaradana aan fursad siinay. Maantana aad arkaysaan siday dhallinyarada u soo camireen, u soo damaashaa tageen, u soo daawasho tageen, isla markaana cayaaraha quruxda badan la sameeyey. Mar kale aad iyo aad kaga mahad celinayna maamulka iyo shacabka degmada Howlwadaag. Waxaan rabnaa in lasii joogteeyo, la wado, la tuso bulshada caalamka in Muqdisho ay mar kale sidii barisamaadkii oo goobihii degmooyinka yihiin goobo dadka loogu adeego, dhallinyaradana ay runtii aayahoodan uga tashadaan, isla markaana ku soo bandhigaan burhaantooda iyo kartidooda. Waa mahadsantiin.
Magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa xalay dil loogu geystay sarkaal ka tirsanaa waxaaha canshuur caruurinta ee maamulkaasi. Koox hubaysan ayaa xalay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xaaji Maxamuud Sheekh Cali. Rag bistoolado ku hubaysan ayaa dhowr xabo ku dhuftay Cabdirashiid Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha waaxda dabagalka canshuuraha ee magaalada Jowhar. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta, waxaana goobta uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Jowhar, kuwa oo sameeyey howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayay ciddii ka dambeysay dhacdadan. Dilka Allah u naxariistee Cabdirashiid Xaaji ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey noociisa kadib sanado badan oo magaalada Jowhar aan falal noocaasi aysan ka dhicin. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxay kaa kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.